Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud, wasiirka warfaafinta, sidoo kale wasiirka investmentka ama maalgashiga iyo dhammaan marti sharafta kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshan iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka. Runtii xafladda tan maanta aynu joogno waxaan u arkaa inay tahay xaflad malaha annaga si gaara noo khusaysa gaadiidleyada marka laga hadlayo, weliba sharikadaha transportka. Maanta transportka u shaqeeya gobollada Somaliland waa sagaal, waa 21 shirkadood. 21-kaa shirkadood baahida ugu weynee ay qabaan ama businesska ay ku rangareeyaan si facilitieska isticmaalaan ay ugu weyn waa gaadiidka. Haddii gaadiidkaas ay xaaladooda ay wanaagsanaan weydo, waxaa su'aal la iska weydiinayaa mustaqbalka transportku ku sii jiri kara iyo siday shaqada u socon karto. Marka waa laga maarmaan in adeeg noocan oo kale la helo. Runtii annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan isleenahay su'aalihii ugu weynaaye berigiina la weydiin jiray markaanu shaqada bilaabayno ayay ka mid ahayd: Soomaalidu birta kama faa'iide iyo way dhib badan tahay, iyo sideed u wadi kartaan? Sidii halkan looga sheekeeyey, saddex arrimood baa dee horta ugu muhiima in shaqada aan hayna transportku ay hesho: jidad iyo muxuu ahaa garage ama nidaam badqabka gaadiidka lagu ilaalinayo iyo dirawalin. Marka dirawalintii liisankooga waa la adkeeyey, wasaaradda aad baan ugu ammaanaynaa. Jidadku markii aanu shaqada bilaabaynay iyo maanta halkay marayaan dee isbeddel weyn baa ku jira runtii, oo horumar weyn baa jidadka laga sameeyey. In gawaaridii ay ku shaqeeyaan xaalad yacni lagu kalsoon yahay oo laga warhayo, oo aan markuu shilku dhaco ama gaarigu uu dhexda ku xumaado aan lagu baraarugina, waa ta maanta aynu u joogno. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan is leeyahay shaqada maanta aanu hayno maanta, shaqada aanu hayno maantaan kaga kalsooni badannahay maalintaan bilaabaynay. Aad baan uga ammaanaynaa wasiirka gaadiidka oo aada u dadaalaya, annagana line minister oo ah, runtii wada shaqayn badanna ay naga dhaxayso. Xukuumaddan maanta jirta, Muuse Biixina, waxaan is leeyahay isbeddelka ugu weyn malaha meelaha ka samaysay waxaa ka mid ah sectorka transportka aanu ku jirno, oo iyadana aanu aada uga ammaanayno. Marka aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ballan qaadaynaa dhammaan sharikadaha iyagu inaanu isticmaali doono, inaanu ka faa'iidaysan doono fursaddaas. Annagayna dan noo tahay, maaha uma aragna ganacsi. Waa laga yaabaa qolooyinka furay iyaga laftoodu dee inay ay ku jirto dareenka noocaas oo kale ah in social development uu yahay. Annaguba sidaanu social development ku qayb uga nahay bay iyagu yihiin. Marka waxaan ballan qaaday inaan isticmaali doono, waxaan ballan qaaday inaan macaamiisha ugu horreysa ee ka shaqeeya muxuu ahaa adeegaa isticmaali doonaan nahay. Waanu ku faraxsan, waanu soo dhaweynaa. Aad iyo aad u mahadsantahay.